Ee ay tahay boob ama sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la marsiisto mashruuc gooni ah oo ay wataan madaxda qaranka. Haddii ay marka guddigaas ay samaynayaan waxa maanta ka dhacayo magaalada, waxaan isdhihi lahaa in ay tahay marin habaabin ama wax aan suurtagal ahayn oo xataa ay og yihiin xisbiga ama ururka naftigiisa maanta yacni samaynaya doorashadaas dhexdiisa waxa ka jiro. Soomaalida waxay tidhaahdaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho, oo micnaheedu ay tahay waxaa marka hore lagu dhisay yacni qarsoodi ama xatooyo ama wax yacni ay dad ay hulaasheen inaysan ka soo baxayn wax wanaagsan. Waxaana daliil u ah wixii ka dhex dhacay xisbigii dhexdiisii. Waxaad arkayseen ama baraha bulshada aad ku arkayseen guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Madaale oo ka cabanaya xadgudub lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen JSP dhexdeeda. Waxaa igu soo dhacday markaan sheekadaas maqlay hadda ka hore, waxaa la yidhi laba ninoo tuugaha waxay soo xadeen hal, ay isla soo xadeen. Kadib waxay ku heshiiyeen inay hashoodii wadaagaan oo ay qashaan oo ay tuuganimadoodii labadooda ay qaybsadaan. Mid ka mida labadii tuugaa marka hami galay inuu hashi lasoo xaday keligiis gooni u xado. Habeenkii markii la hoyday ayuu wuxuu oorkiisii orartay, ciddii orartay, wuxuu rabaa hashi inuu la baxsado. Midkii marka la soo xadayaa kusoo kacaa la yidhi, wuu u yimiday, wuxuu arkay ninkaanuu guuraayo oo cidda geedi ah. Waa weydiiye, wuxuu yidhi, war hebelow, xaggee u socotaa? Nin wuxuu yidhi, waa ciddan, maadaama ilmo yarar aan haysto, waxaan rabaa cidda inaan sii dhaweeyo. Nin horta hal xab hal arrinaan ku leho wuri guur, laakiin hal xabbaan kaa rabaa hor nin dar alla ha jirto dhah. Yacni marka horeba hasha dar alla laguma keenin mogtaa. Wuxuu siri ninkaan at least hadduu bal Ilaahay guday, hadduu Ilaahay ka aqbalaayo oo yacni aqoonsahaayo inuu hashii uu qayb kaa siiyo. Marka waxa keenaya isqabsiga iyo yacni dhibaatada hadda jirta waxay tahay oo ururka dhexdiisa ka jirto, marka hore ayaan lagu dhisin waxa ay yacni ay rabaan, ayaysan ahayn wax heshiis lagu ahaa ama xatooye aheedoo iyaga ay ugu talagaleen. Haddii aan usoo noqdo arrinta dhulboobka, annaga waxaan ka mid ahayn raggii gobolka Banaadir ka soo shaqeeyey oo degmooyinka gobolka Banaadir soo xukumay. Sidaan ognahay, dhul ama dowladda hoose oo Muqdisho oo Xamar ha lahaato ama dhinac wasaaradihii federaalka ah ha lahaadaano, dhul maanta bannaan oo la dhihi karo wuu badbaaday ma jiriyo. Haddii aan ka soo qaadano degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa jirto 67 xarumood oo ah waaxihii ay ku shaqayn jireen degmooyinka gobolka Banaadir. 67-da xarumood oo waaxaha degmooyinka gobolka, waax aysan ka dhisneen sar lix dabaqa ma jirto. Dhammaantood waa la bixiyey, dadaa la siiyey. Waaxihii guddoomiyaashii waxay ku shaqeeyaan xaruntii oo degmada. Degmo kasta waxay lahayd afar waaxood. Afarta waaxood waxaa ka shaqeyn jiray afar guddoomiye waaxeed. Afarta guddoomiye waaxeed waxay iskugu yimideen xaruntii degmada, ilaan waaxdii waa laga dhiibay, dadaa la siiyey, ganacsataa qaadatay, waa la dhistay. Dhulka kale oo dowladda oo la bixinaayo, nin odaya ayaa waxa uu ii sheegay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi dhulaa nagala qaadayo wuri, dhimanaa lasoo siiyin oo noose lasoo siiyey. For example, waxaad u malaysaa hadda dhulka naftigiisa hadda la qaatay in dadka la siinayo sabrloog iyo rashabuud lagu sameeyo. Ma jirto arrintaas. Dhulka qofka hore ganacsatada marka uu keeno, wuxuu keensanaa warqad noona oosta ah oo madaxweynaha ka socoto. Qofka waxaa leeyahay dhulka waxaa lagaa rabaa lacagtaas inaad bixiso. Haddii aad lacagtaas bixisona, waxaa waajib kugu ah haddaad haysatay sabroloog iyo rashabuuto inaad soo celiso oo aad dhulka aad ku qaadato aato oo laga qoray dootaayada. Dhammaan dadka hadda dhulka waxaa laga qaaday sharciga iyo sabroloogada qaarka waxa ay ku lahayn o dhan waa laga qaatay, waxayna milkiyad ku haystaan warqad aata ah oo laga qoray dhootaayo oon sharci ahayn. Marka waxaasoo dhan waxay u dhacayaan nidaamka maanta dalka ka taliyo oo abaabulan oo ku talagalay ummadda inuu xaalufiyo, dowladnimadii ku ciyaaro, dhibka ummadda haystana maanta asiga sababtuu ah. Marka iyadoo intaas la ogyahay, waxaa la rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: haddii aan fidnadaas lagu fiirsado dadka maanta haysto.
Waxaan xasuusanaynaa xadiiskii Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ee ahaa doontii qoomkii wada saarnaa ee qaarna kor saarnaa, qaarna hoos saarnaa, ee qaarkii hoos saarnaa ay u baahdeen inay biyo helaan, inay intii ay aadi lahaayeen kor inay ku fikireen inay doontii duleeyaan. Macnaha xadiiska marka wuxuu soo koobayay: fa in taraktumuuhum wamaa araaduu halakuu wa halakuu jamiican. Haddii aada loo daayo oo dadkaas la deeyo waxa ay rabaan, ayagana waa halaagsamayaan, dadkii la socdo dhanna waa halaagsamayaan.